Waa gardarro waar xadhigga qaban waayey meelaha habeen oo dhan laga niikiye la yaqaano ee liisan dowladeed iyo magac ku furan ee fanaanad lagu yeedeeye waati. Waa meelka dhac, waa bahdilaad iyo qofkaas oo weliba loo soo qoro anshaxumo.
Guddida arrimaha bulshada Golaha Wakiilada Somaliland oo kulan ku yeeshay xaruntooda magaalada Hargeysa ayaa ugu horreynba ka hadlay xadhigga fanaanada Ugbaad Aragsan, waxayna sheegeen xadhiggaasi uu yahay mid sifaha sharciga baalmarsan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Khadar Guun.
Ciidankaa faraha badan, qof qura oo meheradiisii jooga oo dumar ah, ciidan dhowr iyo toban horta inay u tagaan, dee horta waxaad mooddo waa dhaqanamadan faraha badan ee inagu soo kordhay imanka markii boliisku wax qabanaya ama ciidamadu. Dee qof argaxisaa la qaban maayo. Haddana intii waa la qaaday, waxaa la geeyey saldhigga bari, isla markiiba laba gaadhaa ka qaaday. Ilaa anaanka aniga garan mayno goobay ku xidhan tahay. Haddii laga hadlayo fanaan xubnaha jidhkiisa dhaqdhaqaajinaya oo haweena, waar meelaha inoo furan 20 sannadood wiiggii laba goor ama saddex goor ama mar laga niikiyo, laga ciyaaro habeen oo dhan, oynu ognoo liisan dowladeed ku furan. Anigu ma doonayo in ashqaash tilmaamo, laakiin waa gardarro waar xadhigga qaban waayey meelaha habeen oo dhan laga niikiye la yaqaano ee liisan dowladeed iyo magac ku furan ee fanaanad lagu yeedeeye waati. Waa meelka dhac, waa bahdilaad iyo qofkaas oo weliba loo soo qoro anshaxumo. Waxaan ku dabagelaynaa cidda mudiciga ku ah iyo waxa ay kaga duwanaatay fanaaniinta kale iyo habka loo qabtay inuu habboon yahay, weliba looyarana waanu qabanaynaa.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay Xildhibaan Axmed Cabdikariin Ducaale Warhal oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddidaasi, wuxuuna sheegay in Somaliland ay ka kala go'an tahay dawadii ay qaadan jireen dadka qaba xanuunka macaanka, islamarkaana dadka qaba xanuunkani ay Somaliland ku dhiban yihiin, islamarkaana wasaaraddu aanay wax tallaaba qaadin.
Anigaygan kula hadlayana, idinla hadlayana, xildhibaankaana waxaa laygala soo hadlay tuulooyin ku yaala gobolka Sanaag oo dad aanu ehelnahay ay joogeen, dadkaasoo irbadihii waayey. Halkan aan anigu ka doonay, farmasiyo badan aanu maray, aan maray, laga waayo, la yidhi way go'an tahay. Sababta ay u go'an tahay markaa waa sabab khalad khaldan weeye, waayo dee noloshii bini'aadanka weeye qayb ka mid ah. Dadkaasi hadday waayaan irbadda, waxa weeye dee noloshooda waxa weeye cidhiidh bay gelaysaa ama khatar bay gelayaan, ama way dhimanayaan ama dee dhimasho si ku dhown bay u noolaan karayaan. Taasina waxa weeye waa xil qof kasta oo bini aadana oo islaama saaran, caafimaadka bini aadanka in laga shaqeeyo, wixii la qaban karo la qabto. Haddaba ganacsatadan soo dejisa ee keenta dawooyinka, gaar ahaan insuliinta, horta waxaan ugu baaqayaa inay marka hore Ilaahay ka baqaan.
Gunaanadkii shirkan jaraa'id waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Axmed Khaliif, wuxuuna ka digay in xukuumadda Somaliland ay daawato xanuunka shuban biyoodka oo ku faafaya Somaliland, wuxuuna xukuumadda ugu baaqay inay tallaabo degdeg ah xanuunkani ka qaaday intaanay cunan roobabka guga.
Waxaanu hadda xogo badan aanu ururinay, aanu haynaa in cases fara badan oo Hargeysa ka jira, inta aanu xogta ku hayno, in dad badani ay, inkastoo aanay dhimasha jirin, in dad badani ay u jiifaan xanuunkan shuban biyoodka la yidhahdo ama daacuunka la yidhaahdo. Runaantiina xanuunkaasi wuxuu ka xun yahay xanuunkii koroonaha ee hadda kahor halkan inagu saameeyey ama adduunyadoo dhanba kala xidhay. Marka waxaan usoo jeedinayaa in dadkeenu ay aada uga feejignaadaan oo ay yacni nadaafadda ay aada ugu dadaalaan. Marka waxaan usoo jeedinayaa wasaaradda caafimaadku inay ka baxdo aamusnaantan faraha badan leh oo ay ummadda xogtaa la wadaagto adduunyadana, maadaama aynu dhaqaalaheenu uu yar yahay oo uu kooban yahay, in adduunyadana aynu weydiisano deg deg in arrintaasi looga howlgalo. Macaankuna waxa weeye waa qofku xaalad adag buu ku nool yahay. Waxaa wanaagsan markaa in dadkaa loo naxariisto. Ganacsatadana waxaan u sheegayaa, iminka irbadii ahayd $5 ahayd maanta waxay maraysaa $15. Caafimaadkuna baac mushtari ma galo. Waxaan wasaaradda caafimaadka u sheegayaa, haddaanay awooddeedii aanay lahayn, waxay ahayd qof walba oo macaan qaba, adduunyada dawooyinka macaanku waa bilaash, waxay ahayd inay iyadu waajibaadkeeda ay gudato. Insha Allahu tacaala iyadana dhowaan waan u yeeri doonaa, maadaama hadda ay saan xogta ku hayno agaasimihii wasiirkiiba ay shaqo ku maqan yihiin. Mushkiladda kale jirtana waxa weeye yaro daran qof bini aadan oo qof keligii la xidhi karo, laba askari loo soo diri karayo, in baabuur dhan iyo ciidamo badan loo soo diro, dadkii la argagax geliyaa ma fiicna. Waxaan soo jeedin lahaa markaa taliska booliska usoo jeedin lahaa inay mararka qaar habka ay wax u xidhayaan aanay wanaagsanayn.
Waxaan kaloo arkayay xalay page-ka aan ku arkayay taliska booliska iyagoo sheegay in gabadhaasi lagu soo xidhay dhaqan xumo. Dee qofka baniaadamka marka hore waa eedaysane, ma maxkamad baa caddaysay? Goorma idinku ogaateen inay dhaqan xun tahay? Oo goorma idinku maxkamad noqoteen? Idinkii oo soo xidhay baad haddana durba waxaad sii samayseen judgmentkii baad rideenoo idinkaa isu jawaabayba. Marka waxaan odhan lahaa laamaha amnigu inta badan waxaad moodaa inay sifa aan wanaagsanin dadka ay u qabtaan. Taliyaha iyo taliya ku-xigeenka iyo dhammaan taliska booliska waxaan u sheegi lahaa, mararka qaar waxaad page-kiina kusoo qoraysaan ka yara fiirsada.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.